Rag aad taqaano nin ka mid oo halkaas soo fadhiya oo nin ragahoo odaya u taqaaneen baa uur le 6 bilood oo weliba oo naag noqday. Ma igala rumaysanaysaa?
War meeshii TikTok ahayd joogis ma laha. Xasbuna Allahu wa nicmal wakiil. Nin caana oo uur leh ayaa idiin haya. Haddana Daahir Calasow ku yidhi waxaan fuusta ka weyni.
Ilka Casa Qays, Ilka Casaana arkaysin Qays gabadhu caruurta ka dhalay, saddexda wiil u dhashay, intuu dhahay waa ku guursanayaa, naag ma qabin.
Gurigiisi gabadhiisi iyo xaamilo ah oo 9 8 bilood ah, guriga kiradiisa intuu bixin waaye, alaabtiisa store lagu xareeyey, storeka lacagta laga bixiyo, kirada bixin waaye oo TikTok libaaxyo ka diray.
Salaamullaahi calaykum saaxiibyaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkan mar walba idinla wadaagi jiray ee hadalheynta baraha bulshada 12-ka saac lasoo dhaafo, muuqaaladii waxyaabihii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Adduunka intaa joogto waxaada arkayn male. Ninkii Daahir Calasow ahaa soo u waday dad dhexaa fuusta ugu riixa inta ka dhacay, maanta wuxuu keenay nin caana oo uur leh ayaa jiro. Hadda nin caan oo qaniis la galay uur sii leh see ku dhici kartaa waay? Anigu waa soo yaabay, idinkaga hor dhici muuqaalkiisi wuxuu leeyahay ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale gabadhan ninkii Ilka Casa ahaa may dacwo ka tahay? Anigu waa fahmi waaye. Mase Ilka Casa naagtii uu soo furo aa ninkeeda guursado? Saasay sheekada isugu walaaqanta. Alaa xaal ninka Xuseen Ooji ahaa, CK, dadyow kale, waxyaabihii gabadhan laga dhaha arrinkeeda iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale niyow dumarka Soomaaliyeed ayagaa cadow isku ah. Gabadhan Ramlaa dumarka waxay ku haystaan, niyow shala adaa ninka ay kaga soo tagda naag kale inta ku aragtee, gabar masaakiina oo ninkii soo dhibaateeyey oo biili waaye oo kadaa kadaa ah ayaa adigana maanta guursanaysaa. Gabadha horu dhibkaas u geystee maa ku quusa qaadatid? Birriyayna soo cabaadi doontaa iyadoo TikTok imaanaysa oo leeda ninkii asaas yeela, bal fiiriya. Dumarkana ayagaa balaayada lugahooda ku doonto. Muuqaalkeeda iyo dadyogu waxay ka leeyihiin ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale gabadhan iyadana Nairobi ayay joogtaa, qisa argagaxle oo ku dhacday ayay ka sheekeynaysaa, weliba dumarka Soomaaliyeed keliya lala beegsado. Balalahay xaal muuqaalada uga hadalheynta badnaa iyo dadyogu waxay ka leeyihiin aan idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudagelin, hadday taa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurux, asxaab fara badan si uu gaaro. Saaxib yaal, wadada 100,000 aan ku gaari lahayn ayaan saaran, adiga keliya ayaa kaarsan ugu dhiirigeli subscribe-ta. Aad iyo aad u mahadsantahay. Bal horta ugu horreyn fuustada ninka Daahir Calasow ahaa oo soo riixay ayaan ku hormaraynaa. Nin uur leh say u socota maanta meeshaasay maraysaa. Bal horta muuqaalada ila daawada.
War baan idin hayaa. Inna lillahi wa inna rajiun. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim. TikTok buu kulaa. Wax aana weligiin aadan maqli lahayn baad maqlaysin maanta. War weyn baa soo socda. Qof halkaa TikTok isticmaala oo inagu nin odaya aan u naqaano ama dadka waaweyn TikTok isticmaala aan u naqaano ayaa wuxuu noqday qof dumar ah, uur buuna yeeshay. Weliba xitaa dumarnimo kuma ekaani, qofkii baa xitaa uur yeeshay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Anigii baaba wareer igu furmay. Ilaah baa ku dhaar. Show waxa bocorkaa laga fiiriyaa bocorkaas. Anu bocorka ma fiirin de, mana balaayo ka maleeyaba. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Macnaaba TikTokaani waxaan balaayo ka maleeyey. War xitaa waxaa lagu leeyahay markaan maanta soo akhriyay, xitaa waxaa jirnaayo oo garle haddii xitaa garba hadda garba qabya horta ma ogi gar qabaya mana qalqal baa igu dhaca fiiri kara kadib ma fiirinba qofkan garbi. Xitaa waxaa lagu leeyahay xitaa naago waxaa jiro oo gar iyo shaariba leh oo caadi ahaa jira lagu leeyahay. Haa, arrin weyn baaba dhacdaba.
Oo maanta dhacday.
Nin dhan oo TikTok caanka ahay baa la yidhiba oo la caddeeyaba weliba maaha la yidhi, waa la caddeeyey. Ninkii uurowba leehaba say ku dhici kartaa?
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaaliya dadka ugu caansan meeshaan ah oo nala jooga muddo. Maalintii warkaasi soo wada baxo oo ummadda Soomaalida in ay wada sheegaan, dakab daaku wa total loss way.
Daahirow.
TikTok rajadaba ma leh. Haddii warkaas ninkaas uu dhalo oo umul noqdo oo wiil ama gabar Ilaahay ka keeno, wixii ka dambeeya walaal Gurceelo meesha hanagu hayn.
No, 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 no.
Daahirow, Daahirow, Daahirow,
Waa tiraysaa, anna waa tiraya.
Maamaadii hore oo Soomaalida miyaa been ahayn? Miyaa been amar ninka ragga macnaha in ilmaha laga soo jeedo inta ahayn waa ku timaadaa la dhihi jiray.
Maya hadda Dhegaysa hadde. Ee gabdho waxaa jiro oo wiil wiil u eg oona garna u soo bixin ama gar u soo baxo oo way jiraan, oo dumar badan oo hablaagarey la yidhaahdo oo shaariba yeesho oo gar yeesho way jiraan. Day soo qabo beello, beello soo qabo, fiiri, dhegayso. Way jiraan dumar badan oo gar xitaa leh, waa jiraan, soo maaha?
Ah.
Oo haddana cod waaweyn way jiraan, soo maaha?
Oo xabeeb le wiilaa loo baxshaa gabdhahaas.
Haa, hormoneskooda haaya, Daahiro, naagaha garka le Maraykanka hormoneskooda.
Waa ka af Ingiriisiga naagta qinaa timid, af Ingiriisigii iga maqnay maanta oo dhan inaan sheekeyn rabay Ingiriisiga.
Anaa kuu sheegay, anaa kuu jooga, Daahir.
Maanta Hormoonkii oo Oo ragga ku badan, laakiin waa dumar.
Hormoonka, haa.
May bocoray leeyahay. Hadda gabar gabdho waxaa jiro magacooda loogu waca wiilo markay
Annaga marka magac wiilbow noo lahaa, TikTokuu noo joogay, mar kasta waa iska sheekeeyaa, qofna marnaba loogamaba shakinba inuu inuu gabar yahay.
Adiga marka ma maanta la soo qarxiyay Maanta maa la soo
Warkii maanta yimid, fiiri.
Haye.
Fiiri, ma maqashay? Anigu sheegi maayo, 5 bilood iyo ku sheegi. Ya. Aniga ku sheegi maye, 5 bil iyo ku sheegi, ma maqashay?
Hadda uurow leeyahay, ka reeb Daahir, uurow leeyahay.
Daahiro, Soomaaliyu ka yahay, Soomaaliyu ka yahay, kaas waa
Hadday dhici weysaan ku yidhi, day, hadday dhici weysaan ku yidhi, Guriceelow, nin TikTok caanka oo taqaanin oon looga shakin dumarnimo, hadday dhici weyso ninkaas intuu uur yeesho inuu dhalo, ya, hadday dhici weyso, beenta anaa sheegay, yaa la dhegeyso mar dambe. Yuu ka yahaya? Waa Daarood. Maya, intaas u dhaaf ma.
Maya, noo bayaani, noo bayaani, mareexaana ama soo Majeerteen?
Fiiri, intaas u dhaafi maaye, adaa ogaan doontidii maan sugno. Warku waaba soo baxayaaba, isagaaba bannaanka wada imaanayaba, wax xitaa isqari kara maaha. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Qalqala igu furma, qalqala igu furma. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Acuudu billahi, qalqala igu furma maanta. Odaygii dhammaa qalqal ku furma cakuya TikTok balaaya uu iskala kaa joogto, markaasaa meesha waxbaa kusoo fiirinaya.
Waxaan fuusto lama dhihi karee, fuusto waa dhaafeena niyow. Soomaalida ma aqaan daraamada wax laga siiya niyow, balaayo ayagaa lugahooda ku raadsanayaba. Aniga 100% macquul ilama ahan wallaahi sheekada haddaa fiiriyo. War nin qaniisa waa qaniis, waa la qaadan karaa, laakiin ninaa uur leh, makaanka uurka lagu qaadayo maba qabiya, intuu ku qaadi rabaa waaye. War waxaa niyo qayaali waaye, iga dhaafan beentooda, indhahay naga geli rabaan. Adiga aragtidaada dhinaca kumadiga nagula wadaag. Sidoo kale gabadhan ninkii CK ahaa iyo Xuseen Ooji iyo gabadha arrinteeday hadalhaayeen. Gabadhan ninkii Ilka Cas ahaa naag oo furay aa ninkii iga dhacda may leedahay miyaa? Ma aqaan, mase Ilka Casiga laftirkiisay dacwo ka taana, sheekadeeda waa bixi waaye. Bal muuqaaladan isku wada dardaraynaa, wixii aragtideena dhinaca kumadiga iskula wadaagaynaa.
Waaba caruur daalaba siikayo gabadhan waayo.
Saaxiibow, arrin haddaay si qaldana u fahmay. Gabadhan viral ay tahay, waa wada falanqeynaynaa, waa kaa dabageynaa social media.
Gabadhan soo gabadha Ilka Casaqays foostada kusoo riixday maaha?
Hoostee kusoo riixday, laakiin ana qalad waxaa u fahmay wuu i qabay ma dhihine, Ilka Casa extiisa ayaa ninkii ii qaaday, waxyaabo noocaasay keenta adi ma garat fuuste ah.
Ilka Case extiisaa ninkayga iga qaaday.
Wax saas camal ay keentay, ha muuqaalkeena waa keentay.
Oo hadday Naag nin ka qaaday, maxaa Ilka Case meesha keenay marka?
Gebi ahaanba inay Ilka Casa meesha keento ma ahayn. Midda kale, aniga waxaan qalad u arkay, saaxaawo, nimankaa inaagaa isa soo furo oo intay live soo fadhiistaan ka sheekeenaayo ninkii qabi jiray ama naagtii uu qabi jiray, ma garat? I don't like that shit. Gebi ahaanba anigu kama helo. Markaa arko madaxaaba iga xanuunada.
Ilaa iyo hadda anu waxaan rabay gabadha qabiilkeeda inaan ogaado, wax ii sheegana waan laahay.
Sawirka iska dhis.
You're up.
CKO, bal dadka weydii gabadhan qabiilkeeda.
Waa ku imaanaa, waa ku weydiinaas, waa ogaadeen waa.
Yaa waay gabadhan gadaal kaga saara, CK?
Waa Abgaal baa la leeyahay.
Maya, aniga ayada afkeeda ka sheegtaba ogaadeen ahay tiri.
Ogaadeena?
Aa, ogaadeen ba ahay tiri.
Ogaadeen maahane.
Wallaahi bilaahi talaa ayadaa tiri baa la leeyahay, waa ogaadeen, weliba waxay tiri baa layidhi.
Siyaasada noo garaaca, siyaasada noo garaaca. Ogaadeen afgaab waa la soo qoraa.
Waraa.
CK, animi maqle?
Aa.
Gabadhan waxaa u fahmay in lacag la soo siiyey.
Waa gartay.
Kadibna lagu dhahay live soo gal 2 maalin, maalinta kalena noo imow, kadibna foostadan Ilka Casaa ku riixaynaa.
Aniga saasaa u fahmin baraada.
Inta badanna gabdhaha Ogaadeen waxaan ma sameeyaan, mana jirto gabadh Ogaadeena oo wiil Ogaadeena foosta ku riixaysa, ma jirto. Gabadhan alla soo sheego qabiilkeeda, waa Murursade, waa Abgaal.
Waa Xawaadle, waa Warsangeli, waa Majeerte, waxa la qoray firi.
Xariifkan wax yaroo fuustaha hadduu arko uu maqlo.
Ma ogola, ma ogola, ma ogola.
Waa leexina raggeedi waay.
Maya, Ogaadeen anaa halkan u jooga, Ogaadeen anaa halkan u jooga.
Xuseenow.
Ogaadeen waa safe. Aniga intaan joogo reerkan wax foostaa oo lagu riixi karo oo Ilaahay abuurtay ma laha.
Okay, ayada afkeeda ka sheegta Soomaaliya Ogaadeen tahay.
Ayadaa tiri, ha, ayadaa tiri, Xuseenow.
Anu waxaan moodayay inay leedahay Ilka Casa ay qabi jireen, laakiin markaan bishimaheeda arkay baan dhahay, "No, no, no, no."
Aas dhegeyso.
Waxaan ka leexa bal aan bishimaheeda aragne. Aye, Ilka Casaan shumiimiya maxaa kale qoloociyey? Celiya foostadan meeshaad ka keenteen ku celiya. Wax ka jira, wax ka jira ma laha, wax ka jira ma laha.
Macnaha bishimaha laga ogaanaa miya? Nin waala bishimaha baa laga ogaanaa.
Dee haa, garanaysaa qaam iyo raamta markaa isla eegatid waa waxbaa kuu soo baxaya.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabay inaan dadkayga, bulshadeyda la wadaago khatar yar oon ku arkay nimanka Boltiga. Muddo 2 bilood iga jooga, ani iyo walaashay waxaan raacnay nin Bolti ah. Markaasa ninkii markaan soo galnay gaarigiisa wuxuu yidhi, "Ma ogta?" Wuxuu yidhi, "Gabdhaha waa wax qurxan, mudanna in la jeclaado." Bas anaga arrinkaas waa isfiirinay, kamaanan qaadinba meesha, kama aanan qaadin, waan ka aamusnay. Waxyar kadib haddana wuxuu yidhi, hadalkan hadda idin dhahaayuu dhahay, Biblekay ku taalaa. Oo okay, iska dhaan anaga. Haye, daqiiqad kadib wuxuu dhahay, "Ma ogta laakiin Qur'aanka wuxuu dhahay gabdhaha la garaaco, aana lala seexanin," saasuu dhahay. Markaasaa anaga waa isfiirinay, fag uu yidhi, hataa Suuratu Nisaa ay ku jirtaa uu dhahay. Bas arrinka saas dhahay, anaa waxaan ku dhahay, maxaa dhihi jiray, Qur'aankanaga ninka iyo xaaskiisa wuxuu ku mithaaliyaan dhahay ninka inuu gabadha dhar u tahay, wiilkan inuu gabadha dhar u yahay. Markaas yiri, maba meeshaas wax lagu sheegay maba arkin. Waa orday, waa tus aayadda Baqara. Marka nimankan Baqaro soo bixiyaan dhar fag uu soo bixiyay aayadda. Marka wuxuu yiri, "Lambarkeeda sheeg." Lambarka aayadda maba xifdisinayn, anaa kuusoo bixinaya dhawaan tusay. Markaan tusay oo ah af Ingiliisha ku qoran tafsiirka, markaa akhrinay waxaa ku qoran wax kale, tafsiirka saxda ama wax kala ku qoran. Bas ninka ani walaashay xanaaqday. Marka waxay ku dhahday, "Mar dambe diintanada wax ma ka sheegi kartid." Sidii aan ka dhignay, it was before 2 months. Haddana Bolti kale waxaan kasoo raacay BBS Mall anoo guriganaga usoo socdo. Markaanaan deg ba aan ku baraarugi doonaa khatartan inay jirto. Bas ninka markaan soo socon waxoogaa waxyar kadib wuxuu igu dhahay, "Horta Soomaalida maxay la kulkulul yihiin, la dagaal badan yihiin? Mar alle markaan isla imaado way isdagaalan." Markaas waxaan ku dhahay, "I don't know, maybe caana geelkaa cabno waa markaas sheeka caadi eed." Bas markaas wuxuu yidhi, "Maya, saas ma ahan. Qur'aanka wuxuu dhahaa qofka hadduu hal kelimad ku dhaho, intaas oo kelimadood oo kale oo xumaana ku celi, ama hadduu jug ku siiyo, jug ka sii." Markaas waxaan ku dhahay, "Qur-aanka kuma jirtaan aas." Wuxuu dhahay, "Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha." Intaasuu akhriyay. Bas markuu intaas marinaayo, markaas ana waxaan ku dhahay, haddana wuxuu dhahay, "Biblekana ma ogta?" Uu dhahay, dadku wuxuu baraa inaa qofka enemygaada aad jeclaatid oo wax fiican siisid. Ninkaas Qur'aankay haystaan, Qur'aanka oo saxay haystaan, laakiin tafsiir ka saaran waa tafsiir khalad ah. Ani ma ku baraarugin inaa appkaas aan soo bixiyo. Qof hadday idinka idinku dhacday arrintaas oo kale, please, hadda kadib hadday qof ku dhacdo way ku dhacday, laakiin hadda kadib qof kale ku dhacdo, please appkaas ha soo sawiro. Telefoonka xitaa way kuu dhiibayaan, si kind oo naxariis ay kuula hadlayaan, in dadka tusaayaan. Wuxuu i tusay wiilal yaryar oo 16, 17 aan ku qiyaasay oo Soomaali ah, u dhahay waa Christian. Ilaahan ka magangalnay. Qofkii oo maxaa dhihi jiray aan khibrad dheer diinta usii lahayn, diinta in yar uu kasoo qaaday. Xataa wuxuu igu dhahay, "Hooyada aabbaha maxay ku bari jireen?" uu dhahay. Markaa yareed waxa ugu horey ku bari jireen, waxaan dhahay, Qur'aanka iyo salaada. Markaasuu dhahay, "But do you know, ma ogtahay kuwii aayadaa jirto oo Qur'aan ku taalo oo dhahaysa salaada ha u dhawaanina? Aayadaasna wuxuu ka jeedaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaa. Intaas markii la dhaho waa salaada ha u dhawaan, laakiin waa goorme? Wa antum sukaara. Waa maxaa dhihi jirtay markii la joojinayo khamrada. Qofkii oo diin yaqaan uu yaqaan aayadaas waxay kusoo degtay. Marka khatartaasaa jirto. Kiristiyaanka ee aad maxaa dhihi jiray ay rabaan inay dadka ku dhex fidiyaan Qur'aanka tafsiir khalad ay saareen. Dhalinyarada yararka ah ha ka digtoonaato. Qofkii dambe arrintaas ku dhacdana qasab dad badan way ku dhacee. Maxaa dhihi jiray, appkaas ha soo sawiraan please. Ana hadda kadib Ilaahay iguma keeno aan arko appka waa soo sawiraa sifa dadka looga digo.
Qur-aanka tafsiir khalad ah oo nooc kale ayay saareen. Ilaahi subxana watacaala hana badbaadiyo. Maxaa dhihi jiray, ogaana diintanada saasaa lagula jiraa cadow ilaa qur-aankii la bartay. Wuxuu ugu dhahay 9 sana qur-aanka baranayay. Wuxuu u baranayayna ma ahan inuu kusoo hanuune, dhanka kale inuu dadka kusoo geliyo diinta u baranayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ku yidhi inta gurigiisi gabadhiisi iyo xaamilo ah oo 9 8 bilood ah guriga kiradiisa intuu bixin waayo, alaabtiisa store lagu xareeyey, storeka lacagta laga bixiyo, kirada bixin oo TikTok libaaxya ka diraya. Wuu cararay qooqaaga hadda koombaa kuu taala TikTok.
Game buu ciyaaraa dee, game buu ciyaaraa.
Koombaa kuu taala, iska carar. Ninkii marka waa lasoo wadaa isku filanay. Gabdhaha gaftirada weeye waxa taajiriinta. Nimanka giftirada waa niman waxaa la dhahay kaararkii adduunkana, deyntii adduunka, wixii kaar America ku yaalay waa qaxiyeen. Labada ninba naagahoodana waa xumeeyeen. Labada ninba dhegtan ku haya, waa soo wadaa, caddayntii baa la ii soo wadaa, publica la keenaya.
Horta Suurey, horta Suurey.
Anigu ilaa koomba ima taala, naagtaas ahay meel kasta ka xiranaysa laandheeranimo.
Naya Suurey. Gabar miyaa jirta oo Afrika joogta oo Nairobi joogta oo nin giftira uu guursaday oo uu silciyey miyaa jirta?
Maqal.
Ala dadku been badana, xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Saasaa la dhahaa.
Mid halkaana waxaa joogta, magaceeda sheegmay, af weyn oo Muqdisho joogta. Isku filan waa ku salaamar oo isku jirta maxaa la dhahaa, Muqdishoy joogtaa, ma garataa? Markaasay Xantaa beentaab ii dhiibtaa.
Maxaa? Okay, aniga maya, taas ima soo gaarin, laakiin tan kaleetaa isoo gaartay oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waxaa ku ciyaarayana ma ahana, naagtiisi baa afkeeda igala hadashay. Ilaahay baan ku dhaartay ninkaa
Kula soo qabo waxaa laga yaabaa inay ba soo qabatid waa way garan.
Kaala isku filane.
Maxaad garatay?
Wallaahi. Kaala inaadir macaan isku filan, waxaan ku idhi naag Ilaahay wax siiyo weeye. Isku filanay, soo dhawow.
Heer sufur xanta soo
Xantiisay u socotay bay giftiradiina soo gashay. Maxaa ka leedahay, qalbi?
Haa, ninkan yaa way marka naagtiisa reerkiisa biilan halka wax ku bixinaya.
Wallaahi Bilaahi tullaahi, isku filanay inaana been ahayn, naagtiisibaa afkeeda iyadu ay leedahay bay igala hadashay, markhaatiyaal bay xataa lahaayeen, ma fahamtay?
Ama naag ma sarsan tahay hadde?
Ma ahan, wallaahi bilaa, cadaymihii bay i tustay, gurigeeda alaabta meeshay dhigatay, warqadihii lagu xareeyo stoorka lagu dhigay bay i tustay.
Biilka intuu bixin waaye?
Haa.
Meeshan gifter bacbac miya mise gifter khatar ah?
Giftir yaroo maskiinu iska yahay, laakiin waxbuu iska dirdiraya, laakiin inaa wax dirtidba sucee maaha adoo gurigaaga kiradiisa bixin waaye.
Dadka hana soo dhawo, guriga kiradiis Maraykanka choice maba ahee, banaankaa lagu dhigaa wallah.
Dee banaankaaba la dhiga, markaasuu alaabta store lagu xareeyay. Annagu keelaa dhahnaa meelaha alaabaha lagu xareeyay, ka waxaa kule storeka baa lagu xareeyaa.
So reerku waa homeless hadda?
Waa homeless, waana 8 bilood xaaskiisii.
Asagina?
Asagina hadda wuxuuba rabaa naa kale inuu guursado, been u sheego, ka sheekee.
Xaggee joogaan, gobolkee?
Maraykankay joogaan, gobolkooda ma weydin, laakiin gabadha afkeeda ayada igala soo hadasho, cadeymihii wixii dhan iisoo dirto. Marka hadda hal cadayn baa iga dhiman, codadkiisaa la keenayaa, sawiradiisii baa la keenayaa, dadkaa la barayaa. No face ba aha ani.
Annaka miya? Annaka miya?
May, annaka ma ahan. Annaga kor wuu yahay, laakiin hoos ma jeerteen ma ahan, laakiin.
Majeerteen ma aha because Majeerteen giftariska Majeerteen waa wada aqaana.
Marka aniga waxaan u doodayaa waxay tahay gabar kasta oo xaqdarro laga galo oo la dhibaateeyo oo ila soo hadasha oo dhahda "Suhuurey, dhibaata ay haysata, ninkaasaasaa ii dhibaatayna." Anigu qofka xoolihiisa asagaa iskale, xor u ah, meeshuu doono wuu u diri karaa, kuma haysto, kama xumi. Laakiin gabar maskiina oo xaamilo ku ah oo 8 bilood ah, Maraykanka, Yurub cayr baa la qaataa. Qofka xaaladdu maantay kaa jajabta, cayr baa iska gelaysaa, guri kiradiisa xataa iyagaa kaa bixinaya. Laakiin America qofku waa inuu asagu wax kasta iska bixinayo. Gabar marka aan maanta shaqayn karin oo 8 bilood ah oo aan shaqaysan karin oo guriga ay ku dhali lahayd aan haysan, ka waran, oo alaabteeda store lagu xareeyo?
Hadda sug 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 8 bilood ma shaqayn karayaa dhahay. Taasaa
Annaga hadda Yurub qofku markuu 7 bilood gaaro ma shaqayn karo.
Aniga waa shaqeeya maalin. Okay.
Ee abaya shaqadaa ka shaqaynaysa ku xiran tahay.
I had
Hadduu qofku xafiis ka shaqeeyo, dee intuu rabuu shaqayn karaa, ma og tahay?
Xafiis ma ka shaqeeya, emergency room ma ka shaqeeya. What are you talking about? On my
Naade meeshina waa waalanta. Annaga qofku isbitaal markuuba ka shaqeeyo, xataa sidaadoo kale caafimaadka, annaga 5 bilood markuu gaaro waaba laga mamnuucaa inuu imaado.
Okay, aniga gabadhay
Because waxaa la dhahaa infectionkii waxaas oo dadkii waxaas inay ku dhacaan qofka iyo ilmihiisa loo diidaaba, ma la ogola.
Waxaa suuro waaya inaadan uurka disability ma
Dee Jarmalka wala Yurub waa la raaxaystay dee.